Sheekh, Allah ku barakeeyo, kaarka caymiska ee isbitaalladu ay bixiyaan ee lacagta lagu shubto, shareecadu maxay ka qabtaa?
Caymiska ama inshuransiga noocyuu u kala baxaa. Mid waa ganacsi oo sharikado ganacsi baa iskale xoolo ka samaynaya. Midna ijtimaaci baa la yidhaahdaa ama tacaawuni oo dowladahaa sameeya, tadaamuni dowladahaa sameeya. Waxay u sameeyaan ganacsi lagama sameeyo, faa'iidana lagama raadiyo, laakiin dowladaha waxay u sameeyaan ee hay-ado dowladduna dacmiso, dadkana wax lagaga qaado, sidaana marka dadka loogu fududeeyo in ay ku helaan adeeggii caafimaad inay ku helaan. Midda saddexaadna waxaa la yidhaahdaa waa ta'miinaad islaami ahoo waa caymisyo ama inshuransiyo qaabka islaamiga loo dhigay oo waddamada qaarkood ka jira. Midda dambe, caymisku hadduu islaamiga yahay dhib ma leh, kaadhkiisa waa la isticmaali karaa. Ka labaad, caymisku hadduu yahay midka dowladdu samaysay oo dadka lagu kaalmaynayo, iyaguna isku kaalmaynayaan, iyaduna dhib malmeh. Sida hadda waddankeenoo kale, waxaa Kenya oo kale ka jira NHIF too kale, NHIF too kale dhib ma laha. Kan kambaniyada ganacsiga ah ee shirkadaha ganacsiga laga qaadanayo ay faa'iidada ka samaynayaan, kaasi waa xaaraan, kaadhadhkiisa lama qaadan karo, noocyada kala duwan ee inshuransigana lama geli karo, allaahuma wixii daruura ay qasabto mooyaane. Daruuradu iyada axkaamteeda ay leedahay. Marka saasaa loo kala qaadayaa inshuransiga nooca uu yahay aad kaadhkiisa isticmaalayso eed adeegga caafimaad ku raadsanayso. Wallahu aclam.